Taalada Sayidka ee ku taalla Jigjiga, nin Oromo ah baa intuu fuulay kaadi uu kula dul istaagay. Dadkii baa markay arkeen daaqadaha ugu daatay, dhagaxaan iyo inay dilaan ku bilaabeen. Ninkan Oromada ah yacni ulama jeedo qabiil ku xumee, balse wuxuu kala jeedaa Soomaali ku xumee, because Sayidka waa magaca iyo astaanta Soomaaliyeed, waa gobonimo dirarkii Soomaaliyeed.
Daawadayaal, soo dhawaada. Maalinkii shalay ahayd arrin la yaab leh oo mucjisaa waxay ka dhacday deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda magaalada Jigjiga ee laga maamulo deegaanka Soomaalida. Waxaa jira nin Orom ah oo quursi iyo bahdil meesha uu ka gaadhay. Maalinkii shalay ahayd wuxuu fuulay taalada Sayidka, halkaas oo marka dambe uu dusha kaga kaajay. Dadka shacabka ayaa arrinkaa arkay, wayna isku tageen oo halkaa ayay jirdil ayagana ku sameeyeen. Meesha haddii aan nahay dadkeenna Soomaaliyeed ama Oromadu ay inala rabto inay ina geyso, waxay bilowday in maanta halyeeyadeennii ama dadkeennii taallada ku xusnaa ee magacyada geesiyaashaha in ay intay sawiradooda ay dul tagaan ay madaxa kaga kaajaan. Maalmo ka hor waxaan arkaynay odayaal Soomaaliyeed oo kasoo jeeda deegaanka, qaybna xildhibaanaha, kuwaasoo leh waxaan nahay Etoobiyaan, Etoobiya ayaana garab joognaa ayay ku faanahayeen. Maanta laakiin haddii aad ku faanaysay, meesha kore ayuu Oran kaaga kaajay, asaga oo wala jeeda quursi iyo bahdilka ee uu dadka Soomaaliyeed uu tusahayo inaysan waxbaba ahayn. Hagaag, qodobkaas si fiican ayaan u falanqayn doonaa Rabbigu hadduu idmo. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa qodob kale oo ku saabsan dhinaca iyo gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku sugnaa magaalada Baydhabo, halkaas oo booqasho gaaban uu ku joogay. Asagii Lafta Gareen ayaana halkaa isku arkay. Lafta Gareen iyo ra-iisul wasaaruhu way kala boodeen, waxaana laleeyahay Lafta Gareen jenaraal ka tirsan ciidamada militariga dalka Etoobiya qoraal uu usoo dhiibay ama fariin gaaban oo u waday yuu ra-iisul wasaaraha u dhiibay, taasoo micnaheedu ahayd in laba nin, labadoo ninba kasoo jeeda Koonfur Galbeed, wasiirka gaashaandhigga iyo mid kale, labadaba in uu dhahay xilka waa in aad ka qaato. Arrinkaas oo uu rabo Lafta Gareen inuu sargaal Etoobiyaan usoo dhiibay uuna fuliyo asagu. Dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa Itoobiyaanka dhibaatada ama micnahooda iyo qaabka ay yihiin inaysan aqoon u lahayn, balse dan khaasa oo qof shaksiya uu ka leeyahay, sida Lafta Gareen oo kale oo raba inuu kursigiisa kusii joogo, inay hadda la buunbuuninayo oo laga muuqo uu ka muuqdo inuu Itoobiyaanka uu jecel yahay. Hagaag, qodobkeennii dib aan ugu soo noqono muhiimka inoo ahaa. Ee shalay magaalada Jigjiga waxaa ka dhacday arrin la yaab leh oo mucjiso ku noqotay qof kaste oo Soomaaliya oo daawaday meel kasta oo dunida uu ka joogaba, xanuun fara badanna ku abuurtay, qaybna ayba ciil la seexan waayeen. Waxaa jira nin Oromo ah oo kibray. War haddanana wax kale ha kugu sameeyo Oromo hadduu saa kuu galo, waxaadi waa ciil ciil gaadhay. Wiilkaas kibray Oranka ee Oranka weyne Abiyana halkaa u gaadhsiiyey. Oromadu waxay iska dhaadhicisay Geeska Afrika gebi ahaanba inay iyagu hadda ka taliyaan oy awood badan ay ku leeyihiin, quwadoodii ayay istuseen. Wiilkaas shalay taalada Sayidka magaalada Jigjiga ayuu dusha ka fuulay, ugu dambayntiina kaadi ayuu ku shubay. Kaadidaa waxay micno ay u tahay in Soomaalida ay tahay dadka uu ku kaajahayo ee dusha uu kaga kaajahayo. Nin saaxiibkay oo ila jooga kuna xildheer dhinacaa iyo dalka Etoobiya, wax badanna ka og dhagartooda iyo khiyaanadooda, ayaa bal wax ka weydiin doonaa Rabbi hadduu idmo. Shidow, sadow.
Walaahi saaxiib.
Shidow, shalay arrin la yaab la dhacday oo magaalada Jigjiga ka dhacday. Nin Oran ah ayaa taalada Sayidka fuulay, ugu dambayntiina kaadi ayuu ku shubay. Arrinkaasoo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba aad ay oga xanaaqeen ama ka fajiceen. Ee balsead u aragtaa?
Aad baad u mahadsan tahay Mahad Colaadow. Arrinta uu sameeyey ninkaasi Oromka, anigu waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u leeyahay hambalyo dadkan ayagaa isdhigtay, dadkan ayagaa dulinimada isku horseeday. Sideedaba nin wax uuna asagu maarata isu geysanin naftiisu maarata isagu wuxuu gacansa ugu geysto bay naftiisuna ciqaab dhibaatadiisuna ay maraysaa. Dadka Soomaaliyeed sidaad ogsoon tahayba marba far baa lagu dayaa, tii u gashaba tu kale loogu bedelaa oo yaa lagusii tijaabiyaa. Waxaad ogtahay maalmihii ugu dambeysayba inay baraha bulshada aada u haysatay in Birhanu Jula oo ah taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya oo dhowaan Jigjiga laba jeer yimid inuu xog khaldan ka gudubay deegaanka Soomaalida. Uu sheegay dadkani Soomaali weyn bay aaminsan yihiin, Astaamaha Soomaali weyn iyo halgeeyadoodii ayaa meel kasta ku sawiran. Xafiis kasta oo dowladda ood gasho, calankii buluugaha Soomaaliya ayaad ugu tegaysaa. Dadka dhan waa la dhalan rogay buu yidhi, wax Etoobiyaan iyo astaanta Itoobiyaanka meesha kama muuqata buu yidhi. Arrintaa awgeed wuxuu yidhi dhulka dhul Soomaaliyeed buu noqday buu yidhi. Si aan arrintaa uga guuro oo dhul Etoobiya u noqdo oo magac, waa inaan dhahnay bariga Etoobiya oon la kala lahayn. Bariga Etoobiya waxay ka dhigan tahay deegaanka lama kala leh, waa dhul Etoobiya ka dhigan tahay, oo waqooyiga Etoobiya, koonfurta Etoobiya iyo bariga Etoobiya. Marka magacii ahayd deegaanka Soomaalida sta meesha ka baxaysa, deegaanka Soomaalida meesha ka baxaya, astaamihii iyo calamadii iyo wixii dhan baa meesha ka baxaya. Marka wuxuu noqon deegaan la wadalo oo qof kasta uu degi karo. Adoo Soomaali ah haddaad ninka Oromka Jigjiga isku qabsataan, wuxuu ku leeyahay meesha waa bariga Etoobiya, ad maxaa dhihi? Ma deegaan Soomaalida ma dhihi kartid, magaca lama ogolo oo magacaas waa one jad waaye. Marka ad waxaad adna waa bariga Etoobiya, laba nin Etoobiyaan maad noqonaysaa. Laakiin hadda waxaa leedahay waa deegaanka Soomaalida, ad waxaad deegaankii maad leedahay Soomaalidaas ku doodaysa hadda. Marka dadkan wax walba waa lagu dayo, gumaysigu uu maaragtay uu maaragtay uu lukasta ka soo geliyey.
Meel kastoo dhulka soo geliyay.
Horay taaladan Sayidka waxaa u fuulay nin Axmaara, laba nin oo Axmaara yaa u fuulay labada aan dhaho adu waqti taarikh tirseedka Etoobiya 2000 markay ahayd 15-kii maalintii isbedel dhac kadib, waqtigii Cabdi laguma dhici karin.
Hay.
Cabdile waqtigii Itoobiyaanka iska daaya, militariga ayaan gabadh yar fooliyaysa u fiirin karin, cabsida ay ka qabeen liyuga awoodda badnaa oo dadka wax walba amniga deegaanka u xilsaaraa, militarigu xeryahooda may kasoo bixi jirin. Wuxuu sameeyey axmaarkaas, laba axmaar bay ahayn, mid baa fuulay, midna baangad buu qaatay, lugtii buu la dhacay si uu rujiyo. Wuxuu le meesha wax ku dhejiyey dadkii deegaanka mayna joori, way cabsadeen, liyuugii baa ka celiyay dadka.
Muxuu fujinayaa? Wuxuu fujinaya maxay?
Taalada Sayidka baangad buu la dhacayaa ama masaare waxa u taqaano ayuu la dhacayaa, midna wala lejinaya korka fuulay buu igu lagad buu leeyahay, aniga asagoo isla socnaa dhulka isla galle inaan lagdo ku fadhiistay caddaynaysaa buu leeyahay.
Talasiga fujinaya. Hay.
Kana baangad buu la dhacay, magaalada nooca marona gaadhiisa qulqulayaan, dadka Soomaalida way wada fiirsanayaan, muuqaala ka duubayaan, way cabsanayaan. Liyuugii baa soo orday, mayna nimankii laynin, mayna xidhin, nimankay badbaadinayaan way leeyihin shacabka ka baqayna inuu dilo, xeryaha ciidanka geeyeen iyo guryahoodii. Marka dadkan waa la bahdilay, waa la dhalan rogay, ayagaana halkaa isbiday. Inuu Orom maanta halkaa iska fuulo oo taala intuu fuulo ku kaajo asagoo xarun caasa Soomaaliya jooga, waa wax anu aan leeyahay dadkan inay ka kacaan oo dhiidhiyaan oo dulinimada tan hadda lagu jiro tu ka weyn baa soo socota, waa in hadda laga hortaga ayaan leeyahay. Aduu ma awoodaa intaad halkan ka tagto adoo Soomaali ah inaad Naasireed, caasimada deegaanka Oromiya, taalooyinka ku yaala ee nimanka halgamayaasha Oromada ee halkaasi ku sawiran inaad taabato? Iska daaya, xataa dukaanka ma furan karti gobolka Oromiya dukaan.
Waa xaqiiqtaas.
Waxaa lagu leeyahay wiil Oromo ahaba awoodo inuu furtay, adu dhulkaa Naasireed aad lacag oga samayn baa lagu leeyahay, laguma ogolo. Waad ogeed wiilka Soomaaliga ee gobolka Axmaarada intuu tegay dukaanka ka furtay wixii lagu sameeyey, dukaankiisii hantiisa intii la qaatay, asaga xataa sidaad ogeed loo galay.
Hagaag.
Marka waxaan dadkan ayaga isbaday, ayaga isdhigtay in la duleeyo oo dadka siisa ruux haddii la xanuujiyo, la xanuujiyo, marka in wax dareemaan, bal inay wax dareemaan anu Oromay waxaan leeyahay ku wada bahasha.
Hagaag, ninka Luqshidow, waxaa jirta bariga Etoobiya laga dhibatay deegaanka Soomaalida, calankana waa la bedelahaya.
Hawshaa way socotaa, guddiga fulinta ee qaranka amniga loo gudbiyey, guddiga amniga qaranka Itoobiya hadda ka doodi raba, usbuucana ka fadhiisan rabaa.
Okay, deegaanada kale ayagoo calaamadooda maa la bedelay oma waxaa la deegaanadoo dhan baa la bedelahayaa misena Soomaalida keliya la bedelahaya?
Waa Soomaalida bes, Soomaalida bes waay.
Maxay tahay sababta Soomaalida loo bedelaya?
Soomaalida bes waxay tahay ninkana fariin khaldan gudbiyey. Ninkan weligii muuna imaan horta jenaraal Ethiopiana oo militariga u sarreeya 43 sano ugu horreeya ugu dambeysay oo deeganka Soomaalida yimaad. Waxaa deeganka Soomaalida laga wareysan jiray taliyaha bariga Hararge oo kolba ninka haysta ah bariga Hararge. Hawshan markay timid Soomaaliya iyo Masar iyo howlahan ay yimaadeen, waa markii ugu horreysay taliya militariga intaa laga awood yimid. Wuxuu kule waaban yaabayba, war meesha ma meel Etoobiya mise waa meel Soomaaliya? Calankan buluuga ma yaqaanaan maalmiya deegaanka wuba qaadan waaye. Meeshan soo bariga Etoobiya ma hawile soo halyeeyena meesha ku dhamaadeen ma say ku dhacday buu kuleeyahay inay xafiisyadii wuxuu galay baarlamaanka, guriga baarlamaanku galay.
Dee xafiisyada waxaa yaalla calanka Etoobiya, calanka deegaanka, calan Soomaaliya ma yaalo.
Calankan deegaanka dhibaba iyo astaamaha deegaanka Soomaalida waxaa ku qoran taalooyinka iyo meelaha xarumaha laga soo galo iyo meelaha jagbointiyada af Soomaali baa ku qoran iyo af Axmaari isku ag qoran oo lagu leeyahay maxaa Sayid Cabdulle Xasan alhalyeygii Soomaaliyeed ee Karamardha hebel hebel ee Garaadwiilwaal, waxaasaa wada qoran iyo taalooyinka oo ahaa ilaa isbitaalka weyn ee dowladda ee weyn ee ku yaala magaalada Jigjiga.
Marka waxaad leedahay
Sheekhii caankaabaa ku qoran reer Jigjigaadka oo magaciisa lagu qoray. Wixii oo dhan astaamahaas uu diidan yahay ninka. Ninkan waa nin xagjir ah, waa nin uu Mingisti soo wax baray, waa nin kamid ahaan jiray militarigii Mingisti. Mingisti barnaamijka uu aaminsanaa ee askarta iyo dhalinyarada uu ku abaabiyay xitaa Abiyan barnaamijka Mingisti uu aaminsan yahay ma aaminsano. Abiy Axmed Wax oo dhan wax mandhabar dhahay aaminsan yihiin. Waxaas waxaa waaye isla weyn in lagu leeyahay waad ka sharaf badan tahay dadka kale, Soomaalida waad ka sharaf badantihin. Barnaamijkaas ku qoran. Marka ninkan markuu yimid wuxuu yidhi meesha Abiyow maba jooga budi deegaan Etoobiya, dhulkan dhul Soomaaliyeed waayo budi. Dadkii oo dhan calanka Soomaaliga wataan, heesii Soomaaliga laga dhegeystaa, gurigii baarlamaanka wuxuu ku leeyahay muusikii Soomaalida laga shidaa, calan buluuga babanaya. War meesha wuxuu yidhi hadday xabada dhabarkay naga toganaya nimankan, si aan arrintaaba loo gaarin aan tallaaba hadda ka qaadna, hadday iswaalaan hadda aan ayaga laynanaa buu intaan Soomaalida kale aynu soo gurman. Marka haddaa wax walba ayuu bilowday ninkan baana barnaamijka gudbiyey Burhaano ah. Marka dadkan deegaanka Soomaalida ayaa loo jeedaa. Hadda markuu isagoo xanaaqsan oo Soomaalida deegaanka u xanaaqsan markuu Harar tegay uu la hadlayay militariga Etoobiya, waa kii codka laga duubay, muuqaal lama hayo, cod yar baa laga duubay asagoo dhahay ONLF cadowga Islaamka waay, cadowga Etoobiya waay. Muxuu ku daray Faana iyo OLD dagaalamayay iyo ONLF ku daray. Hadda waa la ONLF waa su'aas waa loo gudbiyey arrinta, uu diidan yahay in raaligelin wuxuu diidan yahay.
Uu ka aamusay.
May, wuuba diidan yahayba, waraaqda waa loo geeyey. Wuxuu leeyahay ONLF waa cadow, ani ONLF waan lasoo dagaalamay bule waqtigii dagaalka ay nagula jirtay, waan aqaanaa bule ONLF. Marka ONLF deegaankan dhibaatada dhan ayaga kow le inuu diidan yahay. Waxay u badan tahay dadka Soomaaliyeed inay dagaalami doonaan, dagaal dib loogu laaban doono.
Aad baad sida u mahadsan tahay daawadayaal. Saad ula socotaanba daandaansiga dalka Etoobiya ay ku wadaan dhinaca iyo dalka Soomaaliya, waxaad moodaa inay Etoobiyaanka ay ku bilaabeenba kuwii lahaa waxaa nahay Etoobiyaan ee dhex deganaa ee Soomaalida ahaa ee deegaanka Soomaalida deganaa. Marba haddii qursi iyo bahdilaad shalay nin oran ah uu taalada ku fuulay oo uu ku dulkaajay asaga oo oola jeeda Soomaalidu waxaa mo. Sidoo kale Birhanu Jula waad ogtihiin maalin ka hor wuxuu soo qaatay inay ururka ONLF ay Masar ciidamo u tababaraan ayna yihiin cadowga dalka Etoobiya. ONLF waxaan ognahay inay yihiin xisbi aan dagaalamin oo hubkoodii mar hore dhigay oo hadda iska jooga. Taas waxay muuqaal u tahay daandaansi. Sidoo kale daandaansiga labaad waxaa ah in la leeyahay astaamaha deegaanka Soomaalidu uu leeyahay gebi ahaanba ha la bedelo oo ha lagu bedelo Etoobiya, oo calanka ha la bedelo iyo meelaha kale qoraalyadu ay ku qoran yihiinba. Waxaasoo dhan markaan isku soo duuduubno waxay tahay daandaansi lagu wado deegaanka Soomaalida. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ayaa tihiin, walaaladiin oo Soomaaliya ayaadna xuduud la leedihiin, garab iyo gaashaanna waad ka heli kartaan. Xaaladuna hadda ayay kacsan tahay, marka intay goorigoor tahay inaad isgaadhaan ayaa fiican. Waxaan leenahay nimankaas dulmiga ay wadaan iyo astaanta bedel iyo taaladiina ku dulkaaji shaqada haddii ay sii socoto, haddii hubka ha la qaato, waxaan leenahay iska dhiciya, waa cadow soo jireena, marnana kuma aqoonsanayaan in aad tahay Etoobiyaan. Waa kuwiina dabada iska gelinaya. Aan ognahay dadka shacabka ma ahe, waa kuwa maamulka ku jira ee waxyaalaha yar ee mushaarka ee micno aan lahayn loo tuuro. Hagaag, qodobka haddii aan horay uga gudubno oo bal-aan aadna dhinaca iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Waxaad la socotaa Soomaaliya Etoobiya inaysa isku fiicnayn oo xaaladoodu meel xun ay marayso. Maamulka Koonfur Galbeed waxaa lagu eedeynhayaa in ay Etoobiyaanka ay u yihiin garab. Xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee federaalka ku jira waad ogtihiin in ay hadleen ayna sheegeen inay Etoobiya ay garab u yihiin, marna Masar aysan rabin. Sidoo kale ninkii Lafta Gareenaha asagana ciidamo badan oo Etoobiyaan ah ayaa garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo yaa jooga. Halkaas waxaa kusoo boqday ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka sirdoonka qaranka, ninka la dhaho Sanbaloolshe ee NISA. Sanbaloolshe asagu wuu iska noqday xilligiiba oo meel uu ku noqday ma sheegi karna, asagii Lafta Gareen way isfahmi waayeen. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa soo horay. Ra-iisul wasaaruhu fariinta uu u gudbiyey waxay ahayd Lafta Gareen in laba nin oo wasiir ah, labaduna kasoo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, in xilka laga qaado. Qoraalkaasna waxaa soo gudbiyey jenaraal ka tirsan kuwa Etoobiya. Waxaan ognahay Soomaalidu waxyaalo fara badan oo aan micno weyn lahayn oo xaq qabiil u badan ayay isku haystaan. Lafta Gareen wuxuu rabaa inuu kursiga uu sii joogo oo uu kusoo noqdo oo halka sii joogo, wuxuuna gaashaan ka dhigan hayaa Etoobiyaanka iyagoo dalkeenna raba inay qaataan. Balse waxaa jira khilaaf u dhexeeya asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan dhinaca doorashada iyo weliba dhinaca dhulka. Waxaa laysku haystaa Baraawo iyo maxaan ku dhahaa dhinacan Afgooye ilaa iyo Walaweyn waa laysku haystaa. Waxaana isku haystaa beelaha Hawiye iyo beesha ee Raxan Weyn, Digil iyo Midhaflaba aan dhahnay ayaa isku haysta. Arrinka dhulka wuu jiraa oo hadda dagaal wuxuu ka socda duleedka magaalada Biraweyne ama meesha lagu magacaabo Walaweyn, eriyaasoo dhan dagaal baa ka socda. Dagaalkaas wuxuu udhexeeyaa beesha Gaaljecel iyo beesha Raxanweyn. Waxay leeyihiin beesha Raxanweyn dhul baana lagu haystaa, waxaa la rabaa dhulkaanagii xeebta Barawo iyo dhulkan oo dhan iyo Dhoobeyda waa la qabsaday oo beelaha Hawiyaa qabsaday, oo waxay rabaan inay dhulkaanagii xoog ku qaataan. Sidoo kale waxaa jirta isbaaro ay dhigteen beesha Gaaljecel, uuna damcay Lafta Gareen in uu ka qaado oo maamul ahaan oga qaado, balse way ka diideen. Dagaal ayaana halkaa ka dhacay. Beesha Hawiye ayaana usoo hiiriso ciidamo badan halkaa keentay. Lafta Gareen cuqdadaasna wuu dareemaya, uu ka dareemaya beelaha Hawiye in ay isgarabsanhayaan. Taas way jirtaa. Sidoo kale doorashada waxaa lagu hanjabahayaa in Barawa lagu qaban hayo haddii asaga uu murankiisa u bato oo doorasho kale halkaa ay ka dhacayso, nin kale oo Xasan Sheekh Maxamuud wadana halkaas asagana la keeni doono. Ayadoo khilaafka iyo muranka u dhexeeya oo dhinacna dhulka uu yahay, dhinacna xagga siyaasadda ee ay tahay ku saabsan in Lafta Gareen xilka laga qaado, asna uu rabo inuu mar kale uu kusoo noqdo, wuxuu garab iyo gaashaan ka raadsaday Etoobiyaan. Balse dadka shacabka markaan hoos u waraysanay ama maamulka Koonfur Galbeed waxay noo sheegeen jacayl ay u qabaan Etoobiyaan in aysa hadalka oga soo bixin, laakiin nacayb ay u qabaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa iyo dowladdiisa in ay u garabsan hayaan Itoobiyaanka oo gaashaan ay ka raadin hayaan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, wixiina idinka ayaa hoos u dhamaysan karaa oo wada hadli karaa, laakiin dhulka lama helo sidiisaba. Itoobiyaanku waxay rabaan badaha Soomaaliyeed iyo berigaba inay qaataan, waxayna rabaan dadka Soomaaliyeed in ay gumeeyaan oo ay ka dhigaan dal aan jirinba oo magacaan lahayn. Waana kuwan hadda raba sheegashadooda diidan inay Masar ay imaato dalka, dal la saxiixayna wax ka galay male. Laakiin Etoobiya faragelinta ay ku hayso si toos waxaad moodaa Soomaaliya inay iyadu ay la wareegtay mar hore alreadyba ay qabsatay oo iyadoo halkaa ay ka maamulayso, aynsa u ogolayna waddan kale in uu soo dhex galo. Muuqaalkeena intaa ayaan kusoo koobinaa. Wuu fara badnaa noocyadan kaga hadalnay, laakiin arrinka ugu weyneed ee yaabka lahaa waxay ahayd xanuunkii faraha badnaa in shalay wiil Oromo ah oo af guduudan oo qushurow iyo daafiga cuno calooshu ay fadhido inuu taaladii Sayidka intuu dusha ka fuulay uu dusha kaga kaajay, taas oo quursi ahayd uuna ku tusaya Soomaalidu inayn waxbaba aynsa ahayn. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu, dhulkiina haddii aad tihiin deegaanka Soomaalida iyo haddaad tihiin Soomaali weynba, war dhulkiina nimankan way usoo dhigteen 100-ka malyaani inay inaa quursiyaanna way rabaane, iska celiya ayaan leenahay oo labadiina gamco ku ciilbaxa oo dhunkada.